Kadib markii ay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kan dalka Itoobiya waa ra-iisul dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaa la sheegay kulankaas uu garwadeen ka ahaa Abiy Axmed in kulanku uu kusoo gabagaboobay in labada wadani ay ku heshiiyeen in xiriirka labada wadan la adkeeyo. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya warbixin ay soo saartay oo lagu qodobeeyey arrimaha, waxaa afhayeenka xafiiska madaxtooyada federaalka Soomaaliya, gaar ahaana waaxda dhanka warbaahinta, ay sheegtay in qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiiyey ay yihiin in madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Uhuru Kenyatta, in ay ka wada hadal ku yeesheen aqalka madaxtooyada dalka Kenya. Qodobka labaad waxaa lagu yiri madaxweynuhu waxa uu ay ku heshiiyeen ama labada madaxweyne in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya oo hoos u dhigtay xiriirkii Soomaaliya la lahayd. Labada danjire waxa ay u laaban doonaan ama ay ku laaban doonaan safaaradahoodii. Ajandaha wadahadalka waxa uu ku koobnaa oo keliya baa lagu yiri xal u helista madmadowga diblomaasiyadeed ee labada dal soo kala dhexgalay. Qodobka shanaadna waxaa lagu yiri madaxweynuhu madaxweynaha Kenya wadahadal ayay labada madaxweyne, waxaa lagu yiri madaxweynuhu kama wada hadlin ba labada madaxweyne kamaysan wada hadlin arrinta la xiriirta muranka badda ee yaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Haddaba war lasoo saaray ama war lasoo dhigay Twitterka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo bartiisa Facebooka ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen waxyaabaha gunta u ah khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, taas oo dad badani u fasirteen inay tahay arrinta la xiriirta badda, maadaama aysan jirinba khilaaf kale oo u dhexeeya Soomaaliya oo aan ahayn midka baddu ay sababtay, kadib markii dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay baloogyo dhanka shidaalka ah magaalada London ee dalka Britain, kaas oo Kenya ay sheegtay in la xaraashay biyo dowladda Kenya ay leedahay, taas oo keeni karta waa shidaal dowladda Kenya ay leedahay dhul uu ku keedsan yahay. Haddaba arrintan ayaa fasiraadyo badan keentay sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qarisay in laga dooday waxyaabaha muranka dhaliyey, sida arrinta badda oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu garwadeen ahaa uu carabka ku adkeeyey. Su-aalo badan ayaa arrintaa ka yimi. Qaar ka tirsan golaha shacabka ayaa barahooda Facebooka waxa ay kaga hadleen xaaladdu siday u muuqato, iyagoo sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in waxyaabo badan ay qariso. Haddaba aan ku hormarno Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay sheeg ku qorneyd sida tan: Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay inuu qanciyo madaxweyne Farmaajo inuu ogolaado in khilaafka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya lagu xaliyo wadahadal, sida uu baahiyey telefishinka qaranka Itoobiya oo la socday safarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Mahad Salaad qoraalkiisa wuxuu kusoo yiri: halka Villa Soomaaliyana ay weli ku maaweelinayso dadka Soomaaliyeed in kulanka Nairobi looga hadlay oo keliya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood iyo in ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo socodka dadka iyo baacmitirka. Warar sugan oo aan helay, buu yiri xildhibaanku, oo aan ka helay ilaa wareedyo ku agdhow xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxay xaqiijiyeen in ajandaha kulanka labada madaxweyne uu ahaa arinta muranka badda iyo dacwadda hortaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, laakiin waxay ka gaabsadeen in ay sheegaan go-aamada ay la gaareen ama ay wada gaareen labada madaxweyne. Mahad Salaad wuxuu sii yidhi: haddaba halkani waxaa ka muuqata in baddii Soomaaliya la beec geeyey, madaxweyne Farmaajona uu ka tanaasulay dacwaddii maxkamadda caalamiga ah ee hortaalay, baddii Soomaaliya uu u dhiibay sidii shalay uu u dhiibay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waa hagaag. Mudano kale oo isna ka tirsan golaha shacabka ayaa bartiisa bulshada waxa uu soo dhigay warbixin kale oo aan wax badan kaga duwneyn midii uu soo dhigay Mahad Salaad, waana xildhibaan Faqi. Waa xildhibaan Fiqi. Wuxuu yidhi: waxaan wada akhriya, buu yidhi, xogta ka soo baxday kulanka masaafada dheer iyo xawaaraha sarreeya loo soo jaray ee dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya Farmaajo iyo kan dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu nabadoonka ka ahaa Abiy Axmed. Wararka dhanka madaxweyne Farmaajo ka soo baxay waa mid kooban oo u muuqda inuu maran habaabinayo ummadda shaqsi, ummadda shaki badanna uu ku abuurayo, sida uu qorana.
Waa sida u qornaana uu ahaa inuu ku koobnaa oo keliya xal u helista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal, isagoo madaxweynuhu nooga dhigayo in muranka waa isagoo madaxweynuhu uu ka dhigayo in muranka labada wadan u dhexeeya uusan ahayn uun mid ku saabsan dhanka badda, uu yahay muran kale. Arrintani waxay soo xasuusa, buu yiri, markii Qalbi Dhagax ay dowladdu Soomaaliya ay dhiibtay oo inoo sheegtay in muddo la qarinayay, kadibna markii dambe ay tiri dowladdu waa hadal Itoobiya iyo isaga u dhexeeya ayuu Qalbi Dhagax ku tegay. Haddaba wuxuu yidhi oo uu kusoo gabagabay warbixintiisa, Madaxweyne Farmaajo markaan lagama sugayo inuu yidhaahdo dhulkii ayaan wadahadal uu la galay Kenya ku bixiyey sidii Qalbi Dhagax oo kale. Waxaase la sugayaa, buu yidhi, in booqashadiisa iyo wadahadalkiisa uu mugdi weyn ku hareereysan yahay uu ummadda faahfaahin ka siiyo. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay wargeysyada dalka Kenya oo qoraallo soo dhigay barahooda bulshada iyo website-kooda ay ku muujinayaan arrinta laga hadlay inay ahayd arrinta muranka dhalisay. Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya waxaa warbixin uu qoray oo ku qoreed English ciwaan looga dhigay Uhuru oo madaxweynaha Soomaaliya kala hadlay arrinta la xiriirta muranka dhanka xuduud badeeda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana uu soo dhigay wargeyska The Star ee Kenya kasoo baxa saddexda nin oo isla taagan oo kale ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo kan waa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Wargeyso kale oo Kenya kasoo baxa oo uu ka mid yahay wargeyska The Standard ayaa isna sheekada qoray iyo Capital FM oo dhammaantood caddeeyey arrimaha laga hadlay inay hayeen arrimo sal ku haya muranka weyn labadood u dhexeeyay, kaas oo ku hareereysan arrimaha la xiriira dhanka badda. Waa hagaag, daawadayaal, markana aanu aadno qodob kale oo kaa ka duwan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashadiisii wuxuu sheegay markii uu ku jiro ololaha in labada sano ee soo socota, siduu yiri, xilliga uu doonayo in Al-Shabaab uu kaga adkaado. Balse hadal uu dhowaan u jeediyey xubno ka tirsan ammaanka, waa xubno ka tirsan, waa xubno saraakiil dhanka amniga ah iyo dhakhaatiir, waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda Soomaaliya ay ku adag tahay inay ka hortagto weerarada xarakada Al-Shabaab wadankan ay ka geysanayaan. Haddaba warbixintaas soo socota, wariyaha Goobjoog Maxamed Cumar Dhaqane wuxuu ku eegayaa arrintaasi sida loo arkay iyo waxay ka dhigan tahay.
Ku dhawaad 30 sano ayuu dalka Soomaaliya marti u ahaa amni darrada jirta, inkastoo xilliyada qaar ay u kala darayd dadka Soomaaliyeed ee marxaladaha iyo maamulada kala duwan u soo joogay. Sida caadada ahba, cid kasta oo isu soo taagta qabashada kursi ama xil dowladeed, waxyaabaha ku jira ballanqaadkooda uma fulaan sida ballanku uu ahaa, waxayna u muuqataa in intaa kadib ay iska ahayd mid kursiga uun lagu doondoonayay. 6dii bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, xilli uu madaxweynaha hadda talada haya ka horjeedinayay golaha baarlamaanka khudbadiisii musharaxnimo, ayuu diiradda ku saaray in mudnaanta uu siinayo amniga dalka, wax badanna uu ka qaban doono, haddii ay dhacdo inuu ku fashilmana uusan u dhaqmi doonin sida madaxdii ka horreysay ee gawaarida qafilan uusan isku soo xiri doonin.
Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baa meeshii rabta weerarta, Shabaab baa meeshii rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddaysan nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Doorashadiisii kadib 2 sano oo uu hayo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaanan muuqan isbeddel la taaban karo oo la xidhiidha arrimaha amniga dalka, sidii dadku ay ka malaynayeen ama ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ay ka dhadhansanayeen xilligii doorashada. Dadka qaar ayaa u arka in xaaladda amni ay kasii daraatay intii xukunka uu hayay madaxweyne Farmaajo, oo faris magaalaha dalka uu ka dhacay Qaraxii ugu saameynta badnaa abid dalka ama si guud Bariga Afrika. Wixii ka dambeeyena waxaa si joogta ah u dhacayay weerarada, qaraxyada iyo dilalka qorshaysan magaalada gudaheeda, iyadoo ay jirto inay jiraan jidgooyin fara badan oo lagu sheegay in amniga lagu sugayo. Kulan uu xalay Madaxweyne Farmaajo la qaatay taliyayaasha ciidanka iyo kuwa gargaarka degdega ah ayuu ku sheegay inaan la siyaasadayn xaaladda amniga dalka. Horena tiro saddex jeer uu u bedelay taliyayaasha ciidanka si ammaanka wax looga qabto, balse aysan waxba ka soo naasacdaan intaba.
Marka macnaheedu waxay tahay xaq annagaa wadana, xaq annagaa wadana, Ilahayna annagu nala jira, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku darno xoogaa yar oo geesinimo ah. Marka markaan kulligeen is wada qaadano, keenii siyaasiga ahaa oo laga yaabo inuusan aada u jeclayn habka aan ku shaqayno, ileen hawshaan waa hawl noo wada taallo wey, hawl cid gaaray leedahay ma aha. Haddii wax naga xumaadaan, dalkao dhan yuu ka xumaada, oo waxaa loo baahan yahay waxyaaba waxaa jira dadku inay ka midoobaan iyo siyaasiyiintu inay ka midoobaan. Waa markii dalkaaga lasoo weeraro, markii diintaada lasoo weeraro, markii gurigaaga lasoo weeraro, waa inan wax walba aad haysaan ama wax walba oo dhibaata ama wax walba oo khilaafa meel la saaro oo loo soo jeesto sidii dalkan dhibaatada iyo dadka duulaanka ku ah looga qaban lahaa. Laakiin haddii looga faa'iidaysto xoogaa yar, political points looga faa'iidaysto, waxaa niyadda loo dhisayaa cadowga, waxaa niyadda laga jebinayaa shacabka. Dowladdan waa shaqaysaa. Labadii sano aan halkan ka shaqaynaynay, runtii waxaa xaqiiqo ah 2 sano waa wakti yar, aada u yar, oo wax 11 sano soo hallaabayay hal sano iyo 2 sano laguma xallin karo.
Intii lagu guda jiray muddaxileedka Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba ma jirin wax weeraro muuqda ah oo lagu qaaday Al-Shabaab, walowse Madaxweyne Farmaajo uu ka dhawaajin jiray dagaallo laba dhinac ah in lagu qaadi doono Al-Shabaab, horeyse hal dhinac ay u ahaan jireen weerarada ka dhanka ah, welina aysan taa tillaabo ka qaadin innaba. Xilligan la joogo, waxyaabaha ugu badan ee bulshada ay wax iska weydiinayaan ayaa ah sida ay ku suurageli karto in xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ay ka shaqayso howlo amni, iyadoo ay maanka ku hayaan in wakhtiga haray uu iska kooban yahay, horena marka xilligan la gaaro loo bartay ka shaqaynta ololooyin iyo sidii doorashada xigta loogu soo laaban lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan idiin soo gudbi doonaa qodobo muhiim ah oo ciyaarihii Championkana ay ka mid yihiin, oo kooxda Real Madrid aada dhulka loola dhacay. Sheeko ayaan idinka helna arrintaas, balse markan Xuseen Sheekh Cali oo arrimaha dhanka ammaanka ka faallooda oo Goobjoog siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa waraysiga qeybta soo socota ee kooban waxaad ku daawan doontaan rajada laga qabo in kulanka magaalada Garoowe ka dhacaya ay u ballansan yihiin madaxda dalka, gaar ahaana kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, in uu dhici karo, isagoo shaki geliyey in shirkaasi uu suurtagal u noqon karo in magaalada Garoowe lagu kulmo, maadaama markii la caleemo saarayay madaxweynaha Dani ee madaxweynaha Puntland xilligaa uu sheegay in gogol uu fidiyey oo Garoowe kulankaas uu ka dhici doono, balse arrintaas ayuu shaki gelinayaa isagoo marka hore ka hadlaya arrimaha Galmudug.
Actually waa wax amni toos ula xiriira, inkastoo aad tiri waa siyaasad. Siyaasadda iyo amnigana Soomaalida waxay badanaa u yaqaanaan inay kala saaran yihiin. Amniguna waa siyaasad, siyaasadduna waa amni. Meel ay ku kala baxaan ma jirto, because mar walba siyaasaddu hadday khaldanto waxay abuurtaa amni xumo. Amnigu hadduu maaragtay hagaagsanayna, siyaasaddii iyana way wiiqmaysaa. Marka waa wax mar walba isu baahan. Soomaaliya gaar ahaan dalalka nooceeda ah oo dalalka ka soo kabanaya dagaalada sokeeye ama weli dagaaladiiba ay ku dhex jiraanna, waaba wax mar walba parallel ah oo isgarab haya. Marka waxaan anigu leeyahay waa iska ayaan darro in aan macnaha awoodihii dalka officialka ahaa oo waa dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahaa in labadii sano oo hadda dowladdanu ay jirtay in ismaandhaaf iyo colaad siyaasadeed ay ka dhexaysay inteeda badan, oo si guud dowlad goboleedyadoo dhan. Midda hadda aad sheegtayna waa uun midda u dambeysay, inaysan suuragelaynin marka in Shabaab laga adkaado. Waxyaabaha Shabaab looga adkaan laayahay oo su-aashaada haddaa ay ku jirta maxaa looga adkaan waayo, waxaa ka mid ahba Tusaaleyaalna u ah arrimahan oo kaleeto. Haddii uu khilaaf siyaasadeed jiro oo dadkii Shabaab la diriri lahaa aysan waxba isla maaragtay fahamsanayn, iyaguna waxba isu ogolayn, annaga oo dhan waxaan u wada shaqaynaynaa Shabaab. Marka waxaa moodaa in dhacdooyinkaas oo maalin walba siyaasadeed oo dalkao dhan ka wada dhacaya, ama Muqdisho ha ahaato ama gobollada ahaato, aniga waxay iigu fasiran yihiin in ay Shabaab u hiilinayaan, oo cid kastoo dhehaysa Shabaab ayaan la diriraynaa ama Shabaab ayaan necabnahay, anigu kama rumaysan karo haddii uu action kasta uu qaado uu noqonayo wax Shabaab u hiilinayo. Marka arrintaasaa u baahan in hoosta laga xariiqo. Dhab ma naga tahay horta Shabaab inaan la dirirno? Hadday dhab naga tahay, ma aanan samayn lahayn waxyaabaha aan samaynayno oo ah innagu inaan isku mashquulno. Innaga waxa aan isku khilaafsannahay waa waxyaabo aad u kooban oo badankeed uun wax kala durugsi ah. Isuma diidanin, for example, dowladdan dhisan inay dhisan tahay, inay maaragtay inay ballaarato, xoogaysato, inay dhaqaala yeelato, inay maaragtay shisheeyaha maaragtay isku meel uga sugay, wax isku diidan yihiin maaha. Shabaabse wuxuu nagu diidan yahay wax fara badan ya. Marka cidda oo Shabaab yacni ka sii jeedinaysa dagaalkeeda runta ah oo waxyaabaha aan loo baahnayn ee ku mashquulinaysa, dadkiina cuqdad mar walba kala gelinaysa, oo haddana yani sheeganaysa inay Shabaab inay la diriirta rabto, I think arrintaasa waxay u baahan tahay in la dul istaago oo la isweydiiyo: makaa dhabbaa? Haddiise dadka Soomaalida intaas dhihin, waxaan u malaynayaa waxaan ku jiraynaa walaacan ah maalin walba markii ay Shabaab na xasuusiyaan inay awood jirta yihiin oo na xanuujiyaan oo dad naga laayaan oo dad naga dhaawacaan oo hanti naga burburiyaan, ayaan haddana uun soo xasuusanaynaa oo weriyaashu ay mikrofoonada soo qaadanayaan oo ay leeyihiin Shabaab see looga adkaadaa? Shabaab lagama adkaan karo iyada oonan runta laga sheegin maxaa awliyaad ah. Waxa awliyaadkaa waxay tahay dadku inay heshiis yihiin. Haddaysan taas dhicin, Shabaab suuragal ma ah in laga adkaado.
Laakiin xalka Galmudug iyo maamul goboleedada guud ahaan iyo dowladda federaalku muxuu noqon karayaa iyadoo khilaafyadan ay jiraan, Garowana la tegayo?
Garowe in la tagaayo xataa hadda ma cadda saansaanta. Waxaan annaga nagu maqaalo ah shirkii lagu kulmay, fursaddii Garowe ay isku arkeen madaxda qaranka oo lagu ballamay. Waxaan u aragnay oo ka soo baxay wararka ka soo baxay inay ahaayeen in loo jeysan doono xagga nabadaynta iyo nabadda iyo in laisu soo dhadhawaado. Markii saas yacni la fahamsanaa, caadiyan waxa dhaca waxay tahay waxa la yidhaahdo kalsooni dhis. Inta aanan gogosha iyo laysu imaanin, cidda ishaysa waxay ka hormarisaa in kalsooni laysu dhiso, in lays ogol yahay oo waxyaabihii la horo loo isku khilaafsanaa maaragtay laga soo guurayo oo la rabo in nabaddii iyo isfahamkii loo soo gudbo. Hadda inta u dhexaysay marka labada shir oo Garowe oo hadda aan ku dhex jirno, ma muuqato wax isku soo dhowaansho ah iyo wax kalsooni dhis ah. Marka shirka soo socda macnihiisa mama garan karaba aniga. Waxay u baahan tahay in dib loo tafsiiro. Ma shir oo qoryaha lagu kala guran doono ah, waxbana isuguma keen jiraana? Haddii taas tahay, waa suuragal, waa shir inaan sugno laga dhur sugaa, laakiin.